Wax kaagama tarto, dadna way kula collaysiisaa. Inay sidaa ahayd baan u malaynaya. Aad baan u cadhaysnahay aad. Waxaa masiibo ah nin weyn oo wasiir sheeganaya oo xukuumad iyo ummad matelaya oo ummad islaama kule cayayaan baatay iyo maraykane iyo kaneecaati ayaad ummaddan ku leedahay. Dowladdanoo jaarkaaga ah waa aday masiiba kugu dhacdo oo tii berigii dhaweyta ay kugu dhacday ee saddexda meelood lagaa qarxiyay, iyadoo 16 Ilaahay marka intuu Ilaahay soo raro uu gurigaaga iyo kayna Kaahin iyo kamuusaba qarxiyo, Ilaah baa awoodi karaba. Marka annagu waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ummadda reer Muqdisho, lama qabno annagu Muuse Biixiyo xukuumaddiisa waxay ku farxayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay wasiiradiisu ku hadlayaan. Ma tihidin dad cayayaana, mana tihidin dad xawayaana, mana tihidin dad kaneeca, dad bila'aadan oo Ilaahay abuuray oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah le baa tihin. Ilaahay masiibada idin haysana ha idinka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Haddaanu nahay shacabka ummadda Somaliland, haddaanu nahay xisbiyada Somaliland, haddaanu nahay culimada Somaliland, haddaanu nahay hablaha Somaliland, haddaanu nahay inta gobta ah, haddaanu nahay inta nasabka ah, haddaanu nahay inta Ilaahay taqaana, haddaanu nahay inta garanaysa Gaariye iyo Hadraawi iyo Maxamed Mooge iyo Ibraahim Koodbuur iyo Lixile iyo inta ragganu garanaynaba iyo ina Miro iyo inta aqoon-yahanka iyo inta aqoonta leh, haddii aanu nahay xusbiyada mucaaridka iyo ummadda shacabka iyo ummadda inta gobta iyo ummadda Somaliland, tuboorama, tusaylac, tu Laascaano, tu meeshay tahay, tu Ceerigaabo, Ilaahay ummaddaa uu qarxiyey haw naxariisto subxaanahu wa tacaala. Naxariista jannana Ilaahay ha ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna si deg dega ha uga dulqaado dhibaatada qaraxa, annagana Ilaahay ha naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin anigu sida ina ka hore odhan maayo cayayaan baa tiini, kaneecaa tihiini, kadabgobaa tihin. Intuu meeldhan isa soo taagay isagoo ummaddan matelaya. Eeg, qofku markuu noocaa noqdo wuxuu noqdaa foosto gobolo. Markaan ku leeyahay foosto goboladan geelu ku cabo ayuu noqdaa. Wuxuu noqdaa qofku kartoon la qooyey. Weligaa kartoon la qooyo la samaynaya maaragtay? Maad arag? Anaa meelahan ku arkay. Kartoonka marka dib loo samaynayo waa la qooyaa, markaasuu radaa. Deedna qofku markuu munaafiqaadu ka badato, ay beentu ka badato aalade, wuxuu noqdaa siduu doonaabuu hadlaa. Deedna dhanuu kaala hadlayaa baad garan waayeysaa. Waxaa usaa qofkan wasiirkii bal u fiirso Kulmiya oo dhan marka ay hadlayaan, subxaana Allah. Muxuu yidhi ina Kaahin oo aad saaka dhegaysanaysay? 10,000 oo qof ayaa laga doonayaa buu yidhi Cabdilaahi Darawal. 10,000 oo qof baa ururada laga doonayaa buu. Madax taabasho ah. Miyaa garanaysaan waxay isla jiidhayaan ay marna ku leeyihiin, marna ay leeyihiin 10,000? Miyaa garanaysaan waxay dadka cayayaan ugu sheegayaan? Miyaa garanaysaan Kulmiye wuxuu dadka cayayaan ugu sheegayo amba mare kanaaca ugu sheegayo amba kanaaca ugu sheegayo? Waa colaad iyaga ku jirta subxaanahu wa tacaala. Waa siyaasad ka luntay. Ummad dhimatay buu ku wiirsanayaa, ummad dhimatay ayuu ku wiirsanayaa, subxaana Allah. Ciraaq baanu ka naxayna wixii ka dhacayay. Islaamkaa laga naxa waxa ku dhaca. Adna waxaad sheegaysaa dad Soomaaliyeed oo hadal iyo af Soomaali iyo dood iyo deeq iyo xidid iyo xigaal intuba uu dhex maro. Maalin walbana Xamar baad joogtaan, baasaboorkaad ku duusha waa Soomaali. Inankaaga iskuulka maalintii dhaweyteed u dirayso ee aad geynayso in Xamar, wasiirada Xamar baad la hadashaa, waad dirtaa. Markaasaad tiraa waa inanka hore baasaboorkaa Soomaaliga kaygaa yar iigu soo dhufta, iskuul baanu dirayaa. Haddana dadkoodii dhintay baad caayaysaa, ummad Soomaaliyeed oo dhimantaad caayaysa. Siyaasadda idinka lunta waa beenta iyo munaafaqadda aa ku jirtaan, waa xaasidnimada iyo xumaanta aa ku jirtaan, waa xaaraanta iyo balaayada daldalanaysaan, waa xaasidnimada aa ku jirtaan ee aa ugu jirtaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ucud iyo ummadda iyo waxa aa la lunteen. Waddadiinni baa ka hallowdeen, xaaraantii baa idin dishay, habaar baa idinku dhacay.
Maalin dhow hooyadaa garan maysid, maalin dhow hooyadaabaad dib u caayaysaa, maalin dhow inantaadaad dib u caayaysaa, maalin dhow reerkiinaad dib u caayaysaa, maalin dhow akhlaaqdaa kaa lumaysaa, maalin dhow adigoo socdaa waad xagga hore iyo xagga dambe wax ka sii daynaysaa. Waayo, qofku markuu sidaa noqdo munaafiq, ilaa munaafiq uu munaafiqa ka tago. Iminka waa ka tagteen munaafiqadii. Beri baa waxaa sheekaystay baa la yidhi nin xaasida, waxaa sheekaystay baa la yidhi xaasidkii iyo munaafiqii baa isku yimi. Markaasuu yidhahdeen, war anigu xaasid baanay, anna munaafiq baan ahay buu yidhi. Keebaa haddaba inaga daran? Markaasuu yidhi, waxa inaga daran oo inaga sii daran ka tarankanaxa leh, tarankanaxa kale. Waa Muuse, waa ina Koore, waa wasiiradiisa, waa ina Kaahin, waa waxaasoo dhan. Markay isku yimaadaan way iswaraystaan oo dabeedna, war nin anigu munaafiq baanay buu yidhahdaa, adiguna xaasid baa tay, yaa inaga sii daran? Markaasuu ina Kaahin yidhahda, waxa inaga sii daran dee ina Koore oo tarankanax buu isagu leeyiba. Halkaasaa maraysaa, yacni calaamadaasaa idinka muuqata. Marka aad leediin intoo meel soo fadhiisataan, waa maxay qof intuu meel soo fadhiistay, barnaamijku la soo fadhiistay, isagoo wasiiro been ka sheegay, maad sheegi kartaa? Adigu ma caddayn kartid, mana sheegi kartid. Waa markuu qofku ku shaqaynayo, waa markuu qofka xaasidnimadu ay ka tan badato. Bal inankaa inuu fadhiisto ilaa 94-kii xaasidnimu buu ku jiray ilaa saacadda aan kula hadlayo. Dabeetana saaka waadigii ninkaa arkayey, ma nin isaa qabaa sidaa u hadlaa? Siduu u hadlayey? Ma abow buu ahaa? Ma nin isaaqa buu ahaa? Nooc muu ahaa? Bal markuu hadlayay ma daawanaysay? Ma daawanaysay? Dee waad arkaysay. Waa dulinimada wey, waxa weeye xaasidnimada wey, waxa weeye talada xun weeye, waxa weeye munaafiqada weeye, waxa weeye waxay dalka gelinayaan weeye, waxa weeye waxay dalka ku qaldayaan weeye. Waxa ku soo baxaysa cuqubaba halkii lagu galay ayaa caw ka hurudaa. Wallaahi alcadiim, Muusena maalin dhow imakadaasuu hashkadaynaya, ina Kaahina ka hashkadaynaya. Waa kuwaa wasiiradii u waaweyn ay wada hashkadaynayaan, ay beenta sheegayaan, oo kana dadka ku sheegaya cayayaan, kana uu ku sheegayo 10,000 oo qof baa laga doonayaa ururkii Maxamuud Xaashi ama ururkii Balaag. 10,000 oo qof buu yidhi, kuna waynoo sheegayeen. Waxa la waxaasi waa tahriibta, waa xaasidnimada, waa munaafaqada. Ummadoo dhami way aragtaa, Ilaahayna ka sii daranba subxaanahu wa tacaala. Aniguna kama sii darni, waan la socdaa. Masiibaduna waxay ka dhacaysaa markay munaafaqadu soo badato. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo.
Waad ku jirtaa abti, live-kii baad ku jirtaa, miyaad su-aala kaa weydiiyaa?
Yaa abti.
Live-kii baan ku jiraa, miyaan su-aala kaa weydiiyaa mise waan kugu soo celiyaa?
Igu soo celi, igu soo celi. Aan ka
Okay. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa ummadda shacabka ee reer Somaliland ee u gurmaday ummadda Soomaaliyeed, shirkadda Dahabshiil ugu horreyso iyo shirkadaha kale tegeyba. Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr lah idinku bedelo. Kuwa xukuumadda haysta ku farxayana Ilaahay hoostiina ha keeno idinka subxaanahu watacaala. Hoostiina idinka Ilaahay ha keeno. Anaa markaa idin aniga ayaa idin aniga oo baababaa idin leh. Ilaahay hoostiina ha keeno. Qaraxa ummaddaa ku caysaan ina korow, gurigaaga ha ka bilaabanto, weliba xafiiskaaga ha ka bilaabanto, weliba Ilaahay ha ku qarxiyo si aad u aragto oo aakhira iskugu tagtaan dadka qarxay, uu dabeetana Ilaahay ku yidhahdo kuwana jannadaanu geynaa, adigana anaa kusoo qarxina galnaata weliba. Marka dad xawayaan iyo cayayaan ku sheegayso iyo marakaneecooyin iyo waxbaad bila'aadan dhanoo Ilaahay abuuray oo karaameeyey aad ku sheegayso. Waxaan haddaba idin sheegayaa dadkiina eeganaya iyo dadkiina ay kuwaasi balaag ay u yihiin hormoodka ee aad daawanaysaan, raggaa kolna 10,000 ee qof ku hadlaya, kolna kunka ku hadlaya, kolna dad bila'aadana ku sheegaya. Waa wasiirkiinii waxaa dad bila'aadana ku sheegaya cayayaanka. Waa wasiirkiinii arrimaha gudaha baa igu tirahdeen kaa idinle 10,000 oo qof baa laga doonayaa ururada. Waa ururo xaaraan lagu dhisayo. Cabdillahi Darawalow, 10,000 oo dollar, 10,000 baa lagaa doonaya. Dii annaga waxaa noo sheegay inanka ahayn 10,000 oo madax taabashaa baa lagaa doonaya. Dee meeshaad ka keenaysa aday ku taqaana. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Aan kugu soo celiyo isuguna leef baan ku jiraan ka baxay. Waxaan markaa kuu sheegayaa waa kuwa iyagu kala hashkadaynaya.
Waxaan haddaba halkan aad ooga hambalyeynayaa ninka isagoona la yidhaahdo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay 13-kii Nofembar, 13 cishaa ka hadhay Faysal Cali Waraabo. Saakana warkaad BBC da siisay waan daawanayey. Midhkan kaa doonayaa waxa weeye haddii kuna ku kufriyo kuna uu ku muslimayo, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Horaan kugu soo sheegayba. Waa inay rag isarkaan inankaahin, waa inay rag isarkaan Muuse, waa inay rag isarkaan ina Koore. Waa inuu kabta ka carara hadduu doono, hadday kula gelayso yaa, waa inay kabaha ka cararto hadday doonto. Batu buurta ha jiidho haddaad doonto, caawa ku fayli wax gebiga arladaba rogaba hadday kuu taalla. Laakiin marka lagaa doonaya waxa weeye raganimo halkii ugu dambaysay unbaa Waddani iyo Ucudow joogtaan. 13 cishaa karaamadiinni ka hadhay. 13 cisho ayaa ragnimadiinnii iyo xiniintiinnii iyo doodiinnii iyo deeqdiinnii iyo dirirtiinnii iyo karaamadiinnii iyo dalka ina leediin iyo inayna gumeeda tihiin. 13-kaa cishaa ka hadhay Faysal Cali Waraabow inaad nin reer Guuleeda tahay oo garaxaajiisa oo xusbi haysta, iyo inaad Ciray nin Muuse Cabdalaa tahay oo lixi oo kale ah, iyo inaad Xirsow nin Habar Jeclaata Hollandheeraha. Waxaa ka hadhay 13 cishaa inan gumeednimadiinnii ka hadhay, ama geesinimadiinnii ama raganimadiinnii, ama iskaga daga oo intood dira xidhataan ooga taga ninka dalka, ama 13-kii Noofembar 13 cishaa ka hadhay. Adigana kuu sheegi maayo, nin ragana u sheegi maayo, cid kalena u sheegi maayo. Waxaan ku xasuusinayaa unay 13 cisha Noofembar ka hadheen inaad dalka leedahay oo tahay laandheere laandheere dhalay Faysal Cali Waraabe. Intana aad u soo dhimatay ood intaa nabadgelyadeeda ka shaqaynaysay oo saakana lagugula kacay qadiyal Falastiinta oo Muuse dhigay, ayuun baan doonayaa in midkiin la waayo, adiga iyo Muuse, inaad adigu ka holeesho Hargeysa iyo Somalilandta la sheegayaba, iyo inuu isagu ka holeelo, labadaa mid bay noqonaysaa. Hadal eeg, hadalka lama badiyo, lama badiyo hadalka. Gobonimadiisaa la sheegaa, halkay bahashu taallaa la taabtaa, lagama baydhbaydho. Maxaa laga hayaa Xaaji Cabdiwaraabe Karin, Ilaahay u naxariisto. Halkuyey iyo barta boogtaa la taabtaa. Xirsi Cali Xaaji Xasanow, karaamadaadii iyo raganimadaadii iyo dalnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo karaamadaadii 13 cishaa kuu hadhay. Ama nin baad noqon laandheera oo dalka wax kuloo raggiisa ku dhinteen, ama waxaad noqon baajuun yaroo gaaban oo foosta gobolaa Ciroy, ama waxaad noqon doontaa nin 82 nin oo saraakiilii kaga maqan yihiin dalka oo wada Lixile iyo wada Maxamed Cali, ama waxaad noqon doontaa baajuun yar oo iska timiyo deetana iska dhukuran. Runtaan idiin sheegaya, Faysal Cali Waraabow, ama waxaad noqon doontaa hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayn ma cayimay cilmow, kaygu waa caynad gooni. Siriyacaad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale saranaa amuurtani Cabdow sow lalama soo yaalo. Sidii aan ribaaxoo wax badan hawdka miranayay haabhaabtay waxaan helisa mooyaan. Sidii aad libaax oo wax badan hawdka miranayay haabhaabtay waxaan helisa mooyaan. Mar baan idhi tabaarada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, this I hold you coming now way dhaaftay. What happen now? Alaaba aqoon-yahani muxuu yidhi ninkii Ingiriiska ahaa ee xanaaqay? You died about the well is multi 40 line, the pain is the near the house. Welcome, how are you find you died about the well, buu yidhi Ciroy. You died about the well baa lagaa doonayaa dii. Muxuu yidhi ninkii Carabida ahaa ee xanaaqay? Yukaana khuruufun yaakulu albursiima fala andiiman yay aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyt. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay Kulmiyaa lagaa doonayaa dii. Cabdiraxmaan Ciroy, Xirsi Cali Xaaji Xasan, yudhaydhabadu weel baa lagaa doonayaa dii. Yudhaydhabadu weel baa lagaa doonayaa Faysal Cali Waraabow. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Haddii kale dee aayar iskaga dareera meesha.
Hadalka ha badinina. Baryo badan iyo bukaan badan ba labadaba waa laysku nacaa. Baryo badan iyo bukaan badan labadaba waa laysku nacaa baa layidhi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, xagad ka soo hadlaysaa?
Gudoomiye, aad baan ku salaamaya oo UK.
Waayahay, 13, maxaad horta ka leedahay wasiirka dadka dhintay ee ummadda Soomaaliyeed? Wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu sheegaya inay dadkaasi yihiin kaneecooyin, inay yihiin xawayaan, inay yihiin dameero iska dhintay. Maxaad ka leedahay kayna kore la yidhaahdo ee aan garanaynin gobolku ka yimi iyo dadku ka yimi ee balka loo dhigo?
Gudoomiye, aad iyo aad baan ku salaamaya adigiyo inta idaacadda jiibadda daawanaysaba. Marka hore aad baan idiin salaamaya.
Ku soco.
Horta waxa weeyaan dee mushkilad bayna haysatay oo shalay unbay ahayd markii baraha bulshada inan yaroo ka hadlay oo ummadda aflagaadeeyey aynu qaboojinayna ee cid waliba ay ka hadlaysay lahayd war annaga maaha xaal qaata.
Aad iyo aad, kuwii waaweynaaba ka daranay.
Maantana waxa weeyaan inankaa yar kuwii masruufayey ee masaariifta siin jiray, sida ay caddaatay markii aanu baadhitaan samaynay, oo yarkaas wuxuu noqday yararka baraha bulshada ay kuwan qolada Muuse ku siiyaan wax. Markaa waxa la yaab noqotay in maanta kuwii waaweynaa laftoodii ay dadkii xasharaad iyo kanaaco dhimanaysa ku sheegeen.
Waayahay.
Ninka la idhaha ina Cali Koore, intii uu Muuse iyo meesha xukuumadda Kulmiye ag joogay, maanta wuxuu yidhi Xasan Sheekh dadkan sida xasharaadka u dhimanaya adigu ka hadal buu yidhi, annaga taayada laguma dirinay. Isaga gobolkiisa uu ka yimi Sool, xaruntiisa Laascaanood, 100 qof ayaa lagu dilay oo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo ninkarmeedkii deegaankiisa ah.
Aad iyo aad, warna uma hayo.
100-kaa qof mid walbaaba habeen baa la dilay, mid walbaaba maalin baa la dilay. Ilaa hadda meel lagu sheegay mid qura ciddii dishay ma jirto.
Waayahay.
Markuu Xasan Sheekh leeyahay ummadaadii baa sida xasharaadka u dhimanaysa, war 100-ka nin ee Laascaanood aanay ka maarmin ee ku dhintay ee aan Ingiriis xataa dilin.
100-ka nin ee Dhulbaanta wixii lagu dilay meesha waad fadhiday, halkii lagu tashanayay waad dishay.
Waad fadhiday.
Ma Ilaahay baa laayay? Ma dowladda Somaliland baa dishay? Bal sheeg ku dheh.
Isaga horta shaqada u taallaa Xasan Sheekh ninkii su-aashaa weydiin lahaa maahe. Ninkaa balaayo afduuban baa Ilaahay ku salliday oo Ilaahay innagana inaguma sallido.
Iyagana ha ka dulqaado.
Iyagana ha ka Intii dhimatay iyo inta dhaawacantayba, intii dhimatayna Allah u raxmado, inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna wax dambe yuu ka ridin ha ka qabto baynu leenahay. Waa ummad jaarkeena, walaalaheena, ehelkeena, dumaashi, seedi, ilmaadeen, waxaba aynu nahay. Waxa weeyaan waxa iskaga qaldan waxaan meesha ka dhacaya ee mushkiladda ah ee ummadda afka duuban Ilaahay ku salliday iyo waxa iskaga qaldan ummadda Soomaalidu waxay isku tahay. War ninkan masiibaa Ilaahay ku salliday oo deegaankaa Ilaahay masiibuu ku salliday. Masiibadii haddii Ilaahay inaga nabadgeliyey, dee inaynu ummadda u ducayno mooyaane inaynu aflagaadayno inaguma laha. Marka waxa weeyaan horta nimankan maanta hadlay ee ninkaa Xasan Sheekh aflagaadaynayay, horta ina Koore ka laydhaa, war 100 qof oo Laascaanood aanu Ingiriis ka dilin baa lagu dilay oo aan meel loo raacay jirin iyo cid dishay iyo wax dilay. Bal meeshaad fadhidaaye 100-ka nin adigu keen ciddii dishay. Horta taas waa mid.
Waayahay.
Midda kale, ina Cali Koore isagoo caqligiisa iyo maankiisa iyo miyirkiisa qaba buu shir jaraa'id qabto. Wuxuu yihi waa la isticmaalay, anigoo yaroo wasiira ayaa wasiirayga waaweynay isticmaaleen. Waxa laala wuxuu oga jeedayna garan mayna, malaa kamarad baa dee laga duubay inta wax lagu sameeyey oo waa ka 100-ka nin ee Dhulbaantee lagu dilay Laascaanood ka hadli lahaa. Inuu kuwaa ka hadla daayay, maantaaba qaar kaloo hor leh Boocame lagu laynaya la dul taagay oo laleeyahay sidii faqashta madaxa ka toogta, ma garan.
Aad iyo
Marka horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay
markuu isku dirayo muxuu ku falayaa dagaalku leeyahay ragganuu la laynayaa miyaanay tolkii ahayn? Markuu leeyahay ha ku socdaan oo ha la galo Boocame oo ha la laayo Majeerteen iyo Dhulbahantee, miyaa markaa waa noocma ninkani markaa?
War ninku waa ka yidhi waa la isticmaalay, anu baaba garan maayo kelmaddaa, qaamuuskan ka baadho, waa la isticmaalay nin yidhi anu garan maayo, ma garata.
Waa yahay.
Ilaa shir jaraa'idkii way duuban tahay, ma garata.
Waa yahay.
Marka horta ninka halkaa iska dhig, waxaynu soo noqonnaa arrimaha doorashada.
Waa yahay.
Doorashadu waxa weeyaan, Muuse waad aragtaa iyo labada ninuu saaka soo furay ee ninkan sharabaadkaa Miyaanu urin, miyaan la maydhin, miyaanu nadiifoobin, miyaanu uskaga iska wuxu, miyaanu si male han male oo himilo male.
Aad iyo aad ina Kaahin. bal imaka rag Adaa ku haysta raggii deegaanada kala soo jeeday, mid uur qabsada, mid xusbi haysta, isagu meel ma tago. Ninkani haddii u diro cadar, hadduu u diro cadar, uu yidhahdo cadar soo xidh, wuu soo xidhaya. Ku soco. Hooyadii hadduu u diro.
Qofkaan meel Taagnayn hor ma jiro. Dadkii eeg eeg baaba imanka rag baa dhallinyaraabaa islaageedeen oo soo wada korteen.
Aad iyo aad.
Raggii maanta ninba meel buu taagan yahay.
Nin weliba carruur buu wataa.
Adiguna meel baa taagan tahay oo waxa weeye waxaad ku xisaabtamaysaa: war kayrkaa muxuu qabsaday? War halkuu marayaa? War maxaa adiga lagaa sugayaa? War xaggaad u socotaa? Ma garata?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxa weeyaan horta ninkaas waa magudbe, Kaahin magudbaa la yidhi, maba gudbaba. Intii qaaxa lagu isticmaalayba sidii unbaa loo isticmaalaya, weli waa sharabaadkii un, ma garata? Han iyo himilo uu leeyahy Habar Jeclo waxuma qabto deegaankiisii. Waxaan kuli umulaha ku go'aya, waxaan kuli ummadda afxumo kama daynayo, cid naga qabata ma hayno oo waxaynagu ashtikoona ma hayno. Qofka Habar Jecla xataa uga ashtikoota wuxuu qoranayaa: war ninkaas beri horena laga xado, u waashay, iska daayeen maada, ma garata?
Balidhiig weligii yaa lihii ma geeyey raashin talow? Ma garanayaa. Balidhiig waaba nimankii ugu gobsanaa Habar Jecleen, waa reer Yuusuf baa la yidhi, waana nimankii ugu gobsanaa baa la yidhi. Haddaad Balidhiig kuugu dhaca baa la yidhi, reer Yuusuf baa la daydayaa.
Baaba guddoomiye, ninka marka tolkii la yidhaha war ninkaa naga qabsada, ay yidhahdaan war ilmaadeer kaa garan mayna, iska dulqaatoo naga taga. Adigu maxaad u malaynaysaa markaa qofka?
Dee waa qofkaa bedelanaya, aan kursi doonayn, aan han doonayn, aan waxba doonayn, ee iska odhanaya Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ciro ayaa ciidan Xamar ka keenay, aan caddayn karayna marka la weydiiyo. Markaa ninkaas isagu waa bedelan yahay, nin mujaahida buu oo la bedelay un adigu iga soo qaad haye.
Ninkaas niyow tolkii baa yidhi waxba ha weydiinay, naga daayo, oo kaasina oo ah aayala maaha, waa sharabaadkaa la xidhan yahay kolba la tuuraye.
Waa yahay.
Waxa weeyaan arrinta doorashada ee ugu dambaysaa timi.
Waaya.
Doorashadu sidii shirka laga sheegay beelaha Garxajis ay ku dhammaayeen ee beelaha kalena ay joogeen ay markhaatiga ka haayeen, 13-ka wixii ka horreeya haddii wax laysla gaadho waa laysla ogolaan doonaa, wuxuunbaa la ogolaan oo weliba ku salaysan muddadii uu commissionku yidhi waa ku qaban karnaa baashaasee 10 bisha koowaad, bisha 10aad kowdeeda ilaa iyo bisha lixaad kowdeeda oo aan ku qabanno. 9-kaa bilood baan u baahanna. 9-kaa bilood ee weliba guddida Garxajis iyo shirkoogii nimankaa ka hadlay iyo beelihii kale Somaliland joogayba la yidhi inkastay nagu culus tahay haddana waanu ku raacaynaa oo waanu u daynaynaa, ma garata?
Ku soco.
Wax haddii laysla ogolaado 13-ka Noofembar baa shirkaa ku jirtay, inta ka horeysa wixii ay noqotaba waa laysii xukumi, ma garata?
Waay.
13-ka wixii ka horreeya haddaan waxba laysla gaadhin, Muuse waa nin reer Samatar oo wuxuu aadaya Xarshin buu aadaya niyo, ma garata?
Sida xusbiyada ma dhegaysatay khudbaddii Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, markaad xagga siyaasadda usoo noqoto?
Faysal waan dhegaystay, Faysal waan dhegaystay. Intii sanad ka hor uu yidhi unbaa la yidhi, waa hadalku bartii unbuu taagan yahay. Cashuurta Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun isagii Ciraa kala qaybsanaya. Waxa weeye ta Burco, ta Berbera, ta waxa kuuri Oodweyne, ta Ceerigaabo, ta meel kastay degeyn iyagaa qaybsanaya. Cabdilaahi Darawalna waxaan leenahay Axmed Dhagaxna ka qaado niyo Balguudnana ka qaado, ma garata?
Aad iyo
Dee haddii wixii sidii ay ahayd ee loo waday laga dhigi waayey oo aynu diidnay ina Samatarna waxaan leenahay ama laxan ka garaaco, kama ka garaaco halkan meeshan waxaa la idhaha shirka ama
Sidii Carabtaynu noqonaa, sidii Carabta, sidii Imaaraadka, nin weliba meeshiisa ha goosto.
Waa nin walba idaacaddiisa ka shaqaysta. Waxa weeyaan ummad baynu nahay isku nimi, waxa isku darsaday, ismaynaan qabsan, awood iskumaynaan sheegan, lama kala xoog weyna. Iska daa in cid kale oo lasoo hadal qaade, Daami baan xoog lagu qabsan karin, ma garata? Waxa weeyaan xaafadda Daami baan xoog lagu qabsan karin oo raggii lahaa baa jooga, ma garata? Marka waxa weeyaan mar haddaynu diidnay wada noolaanshihii, wax wada lahaanshihii, sinaanshihii, wixii aynu shalay toole 600,000 oo qof loo aasay ee xabaalaha loo geliyey, waxay soo mahayn cadaalad ma ahayn? Sow may ahayn in wax la wada yeesho? Sow may ahayn in la wada noolaado? Sow may ahayn in qof waliba xilka qabto uu geeyo? War intii haddii la waayey, cidina isdili mayso, cidina islayn mayso, xabadna cidi isku dhufan mayso, reerna reer dili maayo.
Muuse cashuurta ka gura baan leenahay reerkiina, halkaa tag. Waar Ciro iyo Faysalowna dee reerkiina ka gurta. Waar dee kan darawal lagu sheegaya ee lasoo kiciyey xabaalaha laga soo saaro ee Muuse wadaduna ee weliba aadka u degdegayowna, inaadan Axmed Dhagaxna waa taa, Beligubadnana waa kaasee ka gura cashuurtaada iyo intaa 31-ka miyaa ka degantay, ma garata? Haddii la doonayo in dalku sii socdo sideennii aynu ku soconno oo la hagaago, waa in cid waliba ay xilka dalka ka qabataa. Beel kastaa xaq bay u leeday, beel kastaa teeran bay gelaysaa.
Waxaad leedahay mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo jooga lagama
Barnaamijkaagu wuxuu u dhacayaa wixii la wada lahaayay Somaliland wada lahayd. Haddii la waayo, waa nin waliba meeshiisa ha goostay inantood iyo aabihiiba oo sah laga adagii googorada soo xidho isagoo foosta gobolaa. Intaasin weeye hadalkaagu, sooma?
Maanta waxa hadlayaan arkayay kii wax soo qorayay, wasiirka ahaa maaliyadda, ninkii ku abtiga ahaa.
Kuma?
Wuxuu yidhi maanta dalku wuxuu kusii socdaa burbur dhaqaalo oo hoos buu usii daadegaya.
Kumaa yidhi markaa ama wasiirka maaliyadda?
Waa ninkii la odhan jiray Sacad Cali Shire, maaliyadda haystay. Nin kaloo Kulmiyaa baan arkayo, isna waxaa ka sheekaynaya oo le dhaqaalihii baa dhulka galay.
No, inagii baa dhulka gallay ee maxaa dhaqaalaba keenay? Abtigay waa iska awliyo.
Oo ka Warrama.
Ninkaa masiiba haysata.
Oo ka Warrama.
Ninkaan iyo masiiba haysata, waa nin afgaaban, waa nin miskiina. Telefoonkii Muuseba wareeriyey, wixii meesha ku jirayna Muusa ka qaaday. Dabeedna shandad madhan buu sitaa. Dabeedna abtigay waxaan ku yidhi ma isaga laftiisu ma saaloona oo ninkaa balaaya haysata. Bal adigu waxaad ka soo qaadaa adigaagan ila hadlaya oo Muuse wasiirka maaliyadda u haya oo 24-ka saacadood telefoon kugu soo dhacayo oo lagu leeyahay lacagtaa Jabuuti ku shub, oo lagu leeyahay taa inankayga sii, oo lagu leeyahay taa habaryartay sii, oo lagu leeyahay taa sidaa dheh, oo lagu leeyahay taa maxaad samayn? Waad waalolayd be.
Hawla walaa quwwata. Waar horta waxa weeyaan meesha waxa weeyaan
Markaa Sacad Cali Shire aniga abtigay waalashuu ku dhow yaba inaadeere ha iskaga carar baan odhan lahaa. Ku soco, xukuumaddani waa xukuumad waalan.
Isagaa carari waaye.
Xukuumadda Muuse waalan baa la yidhaha.
Waar Isagaa carari waayo oo tuumbada kula dhuuqaya. Waxaan ku idhi dhiyow, 13-ka bisha wixii ka dambeeya haddaan intaa wax laysla gaadhin, anigu cashuurtayda Faysal Cali Waraabaan shubaya abaniyo way dhamaatay.
Waayi, maxaadiin kula talinaysaa labada xusbi mucaariid 13-kii Noofembar? Hadal isagaa iska badan, kaftana isagaa iska badan. 13-kii Noofembar 13 cishaa ka hadhay. 13-kaa cisho haddii waxba laisla gaari waayo, maxaad kula talinaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxda xusbiga UCID iyo madaxda xusbiga Wadani? Waa intaas baa meesha taalla. Habinow ma iska celinaysaan mise meesha waa ka yaacaysaa?
Horta gudoomiye Baabow gudoomiye Baabow Laba horta, gudoomiye Baabow, laba isku jira.
Hay.
Marka hore waxaynu hayn dee beelo isku yimi oo waxaynu yidhi waxa dimuqraadiyad la yidhaha baynu maraynaa.
War waxaa way soo dhaaftay hooyadeed ma jiro.
Eeg, Iga sug hadalka.
Ku soco.
Eeg, waxaan dimuqraadiyadda ah ee la sheegayna wuxuunbay haydun waxaan doorashooyinkiiyo waxaan la qabsado. Haddama garata, nimankan xisbiyada hogaaminaya waxaynu u diraynay dimuqraadiyad iyo doorasho iyo wax noocaas ahayd, ma garanaysa? Laakiin arrintu hadday beela iyo isqabsiyo wax gaadho oo sidan imaka lagu wada ay gaadhay, dee beelaha iskale go'aanka ee Ciro iyo Faysal toona male. Ciro iyo Faysal waa dad aanu ku nidhi xilkaa loo tartamayo u tartama oo si cadaalada kusoo hela. Haddii looga diiday kuwa waayeenba cadaalad inay ku helaan iyo in doorasho loo qabto, dee annagu reerbanne codkay nagu matalayeene naguma matelaan, magaranaysaayey waxaanu anagu yeelayno. Marka imika waa niman reerka ka mida. Saacaddan haddaan anagu cashuur u ogolaanun baan iyaga laftooda siina, haddii kalena waanu diraynaa, waxaan leenahay iska tagaba, ma garata?
Malada markaa bilaabo bahasha.
Laakiin dalku wuxuu ku socdaa cid walbaaba meeshay leedahay iyaday taladeedu ka go'aysaa. Haddii wax la wada yeelan waayey, nin walba tuuladu leeyahay isagay taladiisu ka go'aysaa. Saacaddan imika laga bilaabo Faysalna ma xukumo, Cirana ma xukumo Garxajis. Haddii doorasho dimuqraadiyada la helana waa la diri nimankaasoo dhaankii loo diray waa loo diri. Haddii la waayana nin cashuur ka qaadayo, ninka dee gurigeyga soo hor istaagaya soo hor istaago, walaa inaan 30 marin iyo bilaahi tala isagii hooyadii.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aadna waad u mahadsan tahay.
Waan ku salaamayna. Saasay hawshaas ugu dhantay. 13-ka wixii ka horreeya haddaan la wada hadalo wax la isla gaadhin, ninkii cashuurtiisa bixiye cid kala siiya ina gumeed ina gumeed dhalay wey isagii hooyadiiba.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamaya. Qof kastaaba wuxuu diidan yahay waxa weeye cadaalad darrada meesha ka dhacday, dalka la dumiyey, arlada la dumiyey. Dadka ha la yaabin. Sababta oo aanad ula yaabayn baan kuu sheegayaa. Dii adigu warkii baanad caddayn karayn, warkii baanad caddayn karayn oo jacayl baanad ku dhalan. Qofka jacaylka ku dhashay baa warka caddeeya, qofka ilma xalaalkaa baa warka caddeeya, qofka dadka jecel baa warka caddeeya, qofka dalka jecel baa warka caddeeya. Madowgii iyo muuseyntii Laysla fahan, layskula toos. Anta amiir, anaa amiir. Cidaad cashuur ka qaadaysa ka qaad buu yidhi dee ninkaas. Anuu haddaba maxaan leeyahay markaan ahay shaksi Muster Baabulaahi la yidhaah oo bartan fadhiya oo idiin soo gudbinaya wax? Anigu speaker baanay, wax sheega, waxbaa soo gudbiya anigu. Bal qiyaasa buu yidhi adeerkay, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Balligubad leeyahayd maalintii cagafta la marinayey ee xuduudka la jeexayey ayay laba nin ka gebiyeen. Ninna Faarax Nuur buu ahaa, ninna wuxuu ahaa nin Muuse Cali Faruur u adeera, iyo ninkii la odhan jiray Bashiir ee reer Xaamud, iyo ninkii la odhan jiray Masmas, adeerkood buu ahaa, nin reer Xaamuda buu ahaa. Gabaygiisii waxaan ka sii garanayaa wareedhaha. Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Wallaahi o bilaahi o talaahi, waddanka waa la dhacaya. Rag baa markii la yaabanaa maalinta ah, markii dambaa la ogaaday ee Wajaale hoosta laga soo geliyey cagaftii, ee Balligubadle hoosta laga soo geliyey, ee xuduudkii laynagu xaday. Markaasay ka hadlayeen yaa Faarax Nuurna ka gebiyey. Iminkana waxaan socdaa rag baa arka, aanu ka midnay, annagaa aragna. Cabdilaahiga soo toosay waanu aragnaa, Camaalaqa la wado waanu aragnaa, waxaanoo dhan waanu aragnaa, ururada beenta waanu aragnaa, tahriibta waanu aragnaa, filimka waanu aragnaa, si wanaagsan baanu u daawanaynaa, xaasidnimada waanu aragnaa, 10-ka qofee kune layska doonaya beenta waanu aragnaa, kunka haddana la sheegayo waanu aragnaa, tahriibta lagula hadlayo in Saleebaangaal waanu aragnaa, munaafaqada waanu aragnaa. Laakiin 94-kii ma noqonayso. Cabdiraxmaan Ciro ninkabaa lagala baxaya maaha, Xirsi ninkabaa lagala baxaya maaha, Faysal ninkabaa lagala baxaya maaha. Wuxuu noqon doonaa nin Hargeysale. Intay ka tagto this I hall you coming now iyo xusbi, intay ka tagto kayf xaalag akhbaarag isloonag ayaa lagu wada hadli doonaa. Medhinow durino danaano nan daraje war saaxay saacadahan iminka afxabashi baa lagu hadlaya. Taasay noqonaysaa rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac. Markaad isku soo wada duubto, ninka dugsanaya iyo ka munaafaqada raacayowna, what coming now? Soo raac adugu, soo raac. Annagaa ku tusi doona adigoo jabay, annagaa ku tusi doona adigoo dhaawaca, annagaa ku tusi doona annagoo afka xabad kaaga hayna, annagaa ku tusi doona iyadoo lagaa guulaystay, annagaa ku tusi doona iyadoo hooyadaa goblantay, annagaa ku tusi doona adigoo munaafaqadii kugu soo baxday, annagaa kugu tusi doona adigoo adigii inankaaguba meydiyey, annagaa ku tusi doona adigoo ololay, annagaa ku tusnay adigoo xabadii lagugu soo ridayba 16 qof ay ka baxday oo munaafiqiinoo kula socday. 16 bay dilaysaa. Waa shahiid dhaba. Hadduu Xirsi Cali Xaaji Xasan dagaalka galo waa shahiid, hadduu Cira dagaalka galo waa shahiid, hadduu galo Faysal wallahi waa shahiid, Kulmiya waa shahiid caadiya wey. Waa gef dal dhan iyo dal dhan oy ummadi walahayd baa tiri annagaa haysanayna, annagaa qaadanayna, annagaa maamulanayna, annagaa sidan odhanayna. Dabeetana ma jirto wax doorasho la yidhaah, waddankiiba u waasha. Annaguna haddaanu kula waalan weyno, dee haddaanu kaa liidano, markaad waalato waanu waalanun. Soo madaxweyne muu waalan? Dee inaguna waynu la waalanaynaa. Soo wasiiradiisi may waalan? Dee inaguna waynu la waalanaynaa. Soo hoogayay may odhan? Inaguna jabayay baynu odhanaynaa. Soo baayay may odhan? Inaguna baayay baynu odhanaynaa. Soo ashad may odhan? Inaguna ukhtul baynu odhanaynaa, ukhtul baynu odhanaynaa haddaynu xusbiyada mucaaridkaana. Markaa dhammaantiin waxaan hadalkayga ku soo goynayaa waxa weeye, Faysal Cali Waraabe, maca tahay Cismaan Galow halkuu carabka liishaamo. Maanta ayuunbaa karaamo iyo sharaf iyo cisi iyo raganimo iyo dadnimo iyo karaamo iyo waxaa tahay iyo shakhsiyadaada iyo xusbigaaga iyo siyaasadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo maanta iyo ummadda iyo doorashada iyo 13-ka Noofembar iyo 13 cisho ama 12 cisho waxaad ka yeeshaa ama nin baad noqon. Saylow lubaaxuba hadduu sabanagaajood, saryanka iyo aaranka hadduu seeri jiri waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soman ka ahaado, seerga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sibciin mayl haddii laga maqlayo sugi banaankeed, saribadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqa male dharaartaa colku suulka mariya. Anna dhalinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybsoon Kulmiye ku sii daayo, sadqa male dharaartaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ina Kooraba. Waa adigoo yidhaahda un dee intaasunbaa kuu hadhay, wax kaloo kuu hadhay garan maayo. Cerooy iyo Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID, raggiina dee loo diiday doorashada, waxaa kuu hadhay 12 cisho. Raganimadaadii iyo karaamadaadiina intaasay ku xidhan tahay. Anigu waan ku daawan.
Ummaduna way ku daawan, Ingiriisku wuu ku eegi, Jarmalku wuu ku eegi, dalku wuu ku eegi, waxaad keentaanu arki yudhayd abadwe. Waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa degsiiye nin dabcow iskaga dur. Belo ku degtay, belo ku degtay, belo ku degtay. Tan iyo tun ka daran baa dalalka soo maray, tan iyo tun ka daran. Marka waxa weeye 12-kaa cisho ayuun baanu idin leenahay, haddii tiin xusbiyada mucaaridka ama dowlad ku dhawaaqa oo goosta, ama gembiya gebigeyda oo gala, ama iskaga taga oo iskagaba duula, idinka idiin taalla. Laakiin waxaanu ku leenahay, Faysal Cali Waraabow, ma caddahay Cismaan Garow halkuu calabka liishaamay? Yaa Cirooy, ma caddahay halkuu Cawil Calamay diyaaradda ka afduubay? Ama dee noocaasaad noqon, ama nooc minal Jabaan baad noqon doontaan. Dee waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay idinkuna Kulmiyo dadkana sidaa xaaraantu markay idinka badatay, ee xaasidnimadu idinka badatay, ee si walba aa u kacdeen, ee si walba aan idiin daawanayey, ee si walba idiin arkayey, ee maanta hashkaraynaysaan, ee kunkii iyo 10kii kun kala garan ladihiin, ee dadka dhintay inay dad yihiin nool iyo inay cayayaan yihiin aa kala garan ladihiin, ummadda idinla jaarkaa iyo dowladda idinla jaarkaa ee Soomaaliyeed, ee baasaboorka Soomaaliyeed u wada doonataan, ee carruurtii Muuse Bixiinankiisu markuu duulayey uu jaamacadda kusoo baranayay bahashii baasaboor Soomaaliya buu sitay, Muqdishuu ka soo qaatay. Haddee Muqdishuu ka soo qaatay, diyaaradduu Hargeysa kaga raacay, Maleeshiyuu ku tegey, jaamacadduu ka soo baxay. Ilaahayna wuu arkayey, aniguna waan arkayey, ummadduna way arkaysay, ardayduna way arkaysay, dadkuna wuu arkay. Hadal muxuu ku leeyahay markaa? Anigu runtaan sheegaya. Adugu munaafiq baa tay, munaafiq baa tay, 2 kiiloo cunay, munaafiq baa tay, fataala. Anigu ma fataaladii, nina uma fataaladii. Hadda ma garatay? Mana aqaano aniga iyo aabbaha iyo aabihii toona fataalista. Waxaanu naqaanaa qacda, qacda hadalka iyo qacda raganimada iyo qacda runta iyo qacda qabista iyo muxuu yidhi ninkii jiray la oran jiray Maydha Caydi? War Ilaahay waanu naqaanaa buur, ragna waanu naqaanaa buur, Rabbi waanu naqaanaa buur, jacaylka waanu naqaanaa buur, diinta waanu naqaanaa buur, dhaqanka waanu naqaanaa buur. Ma naqaano laakiin fataalista iyo huurista. Maydha Caydiid baan ka soo gaadhay isagu kelmaddaale. Ilaahw kuu naxariiso. Maxaan ku soo goynayaa hadalkayga? Ninkii hadlayaabaha iska hadleen, nin walowba weriyo wer waalkii bedel soofe. Salaamu calaykum. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, wuxuu hadal ku dhan yahay 12 cishaa ka hadhay. Daad dood leeday, haddaad deeq leeday, haddaad dirir leeday, haddaad raganimo leeday, haddaad gobonimo leeday, haddaad fariid tahay, haddaad gi'si tahay, haddaad wax dili karto, haddaad wax ku dhawaaqi karto, haddaad wax noolayn karto, haddaad wax qabi karto, haddaad wax furi karto, haddaad wax cuni karto, haddaad wax cadaabi kartaba, intaan Ilaahayba cadaabin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.